Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabta channelkayga ku xiran. Waxaan rajeynaa inaa wanaagsan tihiin. Clipkan waxaan rabaa inaan oga jawaabo su-aalo laiga soo weydiiyey, sida macquul ay ku tahay inaan ku sameysto qorshaha buugag akhrinta sanadka. Qaybta qorshaha badanaa cashirkada ugu dambeeya Khamiista aan bixiyan kusoo qaatay, laakiin keli marka aad dooneysid buugagta inaad jadwal u sameysid iyo sidoo kale inaad isticmaashid nidaamkii aan cashirkii hore kusoo sheegay, koorsadii hore ee ahaa Miracle Morning, ayaan kusoo koobaya. Marka haddii aad dooneyso sanadkan inaad samaysatid labada kun iyo so marka haddii aad dooneysid sanadkan 2023-da inaad qorshe u sameysid buug akhrinta, jadwalkaanaad raaci doontaa. Adig jadwalkaada waa gooni, laakiin kan waa tusaalo. Maxaa ku horeeya? Waxaan ku bilaabaynaa tusaalo kale hadaf buugag akhrinta sanadka. Hadafka waa waxaad dhigatay ama yoolka aad leedahay ama himilada aad leedahay la yidhaahdaa. Qorshaha markaan usoo laabanana, qorshaha iyo jadwalka waa nidaamkii ku geen lahaa hadafkaada ama aad raaci lahayd weeyaan. Waa markaad buug akhrinta aad diyaarsanaysid, aad samaynaysid. Qaabka loo diyaariyo hadafka ama qasdiga aad leedahay: kow, marka ugu horeysa hadaf ayaad qoreysaa. Waxaan rabaa inaan akhriyo 45 buug sanadka 2023-da, haddii Ilaahay nafta ii deysto. Waa hadafka aad leedahay kow. Hadafkaana waa marka hadaf hal sanad ah oo hal sano xiran. Waxaana la yidhaahdaa waa short time. Waay 12 bilood hadduu hadafka yahay waa short time, wixii 12 bilood ka badanna waa long time goal waay. Waxaan leenahay sidoo kale qorsho. Qorshaha waa maxay? Buugagta aan akhrin doono waxay kala yihiin: kow, dhaqaalaha, maareynta lacagta iyo wixii lamid ah, noocay doona ha noqdo, dhaqaalahaad ku baranaysaa. Labo, horumarinta nafta, kasmo nafeedka ama psychologiga ayaad ku baranaysaa. Saddex, taariikhda dadka guuleystayaasha, taariikhdooda kale ayaad ku baranaysaa. Afar, waqtiga iyo maareynta waqtiga, waa sida waqtiga ama saacadaha loo maareeyo. Waxaan u qorsheeyey inaan ku akhriyo markay noqoto sanadkii, waxaa ku jirto 360 maalmood oo sanadkii ah buugagtaasi aan akhrinay, 45-ta buug. Sidoo kale qorshahayga waa in aan akhriyo maalin kasto 2 saacadood oo ka mid ah maalinteyda. Buugagtaas si aan 45-taas buugadood u dhameeya maalmahan 360-ka maalmood, maalin kasta waxaan qorshaystay saddex aan idhaahda 2 saacadood inaan akhriyo, 2 saacadood inaan akhriyo ayaan qorshaystay. Okay, isla qorshihii aan ku jirnaa, waxaan leeyahay subax kasta waxaan toosayaa. Waqtiga subax aad toosaysa waa inaad qorataa oo sheegtaa si aad naftaada ula qabsato. 4ta subaxnimo ayaan toosayaa, laba rakacdood ee sunno ah kadib, haddii salaada weli aan la gaarin, laba rakacdood sunno ayaan dukanaa, waan ducaysanayaa, waxaana bilaabayaa inaan akhriyo Qur-aanka 10 daqiiqa. Qur-aanka markastoo buugad akhrinaysid, Qur-aankaa laga hormariyaa. 10 daqiiqa ama 5 daqiiq Qur-aankaad akhrinaysaa si ay kuugu fududaadaan oo maalinteyda ku furfuranayo Qur-aanka. Kadib waxaan akhrini doonaa ama waxaan akhrinayaa buugagta qorshaha iigu jiro maalintaas ugu yaraan 45 daqiiqo. Gelinka hore, subaxii aroortii hore, intaadan toosin, dadka ay toosin ama dadka ay soo kicin, haddii aad 45 daqiiqo akhrisid, habeenkiina aad qorshe u samaysid ugu yaraan 45 daqiiqa aad akhrisid, waxaa laga yaabaa labada saacadood ee maalintii inaad sidaa aad kaga kaaftoontid bedelkeeda, haddii 2 saacadood aad waqti heli karin ee aadan u fadhiyi karin inaad akhrisid 2 saacadood oo isku xiran. Mar walba waxaad qiimeynaysaa waqtigaada intaad shaqaysid, inta kaa go'da waqtigaada aad soo qiimeysay aad ku qiimeynaysaa. Jadwalkan usoo laabanaynaa. Marka hadda waxaan soo sameeyey hadafkii iyo qorshihii. Hadda jadwalka ayaad u imaanaysaa. Waa siday u kala horreyn, waa inaad u kala hormarisid, maxaa yeelay hadafka waa meesha loo socdo, qorshahana waa jaraanjartii la mari lahaa, jadwalkana waa qaybtii hoose ee laga bilaabi lahaa ee maalinlaha ee daily u sameyn lahayd ayaa la yidhaahdaa. Okay, jadwalka maalinlaha ah ee akhrinta ama akhriska buugagta. Kow, waxaad ku bilaabayso aniga ii fududeey, waxaa la yidhahdaa Miracle Morning and Meditation. Miracle Morning Meditationka maxaa lahaa? Subaxii aroorta markaa 4ta kacdid, tilaabada aad si uu nolosha u kala horeysa inaad u kala hormarisid. Kow, waxaan idhaa 4tii ayaan kacaynaa, waxaana toosaynaa 4tii subaxnimo. Salaad sunno ah ayaan tukanaynaa haddii weli salaada aan la gaarin. Waxaan ku xijinaynaa neef qaadashada. Waa qofka markuu neef qaato, sambabadaada iyo calooshaada iyo maskaxdaada, xubin kasta oo gudahaada ku jirto hawo ayay u baahan tahay markii subaxi waagu u barya, maadaama Ilaahay nafta uu kugu soo celiyey. So marka waa inaad neef qaadataa 10 jeer. Waa inaad sanka neef ka qaadataa, cabaar haysaa, afka kasii daysaa. 10 jeer waa inaad samaysaa subax kasto. Aamusnaan, being present, oo ah Inaad xaadir ahaataa, sababto markaad buug akhrinayso, markaad ducaysanayso, mar kasta oo aad maxay ahayd wax qabanayso, waa inaad isla joogtaa oo aad ahaataa maxay qof xaadir ah ee aanan meel kale ka fikirayn. Waa inaad ahaataa being present, xaadir waa inaad ahaataa. Qaybta meditationka ayay ku jirtaa. Duco ayaad ku xejinaysaa, mahad celinta Allah ayaad ku xejinaysaa, inaad Ilaahay u mahad celiso, inaad ducaysatid maalintaas waxyaalaha aad doonayso dhan Ilaahay aad ka doonaysid, maadaama weli dadka ay toosino habeen ay tahay, ducayso. Sidoo kale Ilaahay u mahad celi nimcooyinka Ilaahay, nimcooyinka caafimaadka Ilaahay uu kusii jirkaadoo kale kusoo qaada, Ilahay u mahad celi. Sidoo kale sawirasho, imagination, sawiro adiga oo buugagtii dhameeyey, sanadka ay ku dhammaato, Ilahay nafta caafimaad kugu siiye, oo buugagtii oo dhan akhriya oo faraxsan. Wax kasta ee aad doonaysa inaad gaartid ama hadaf aad leedahay, wax kasta aad doonaysa, hadaf aad leedahay, waa lais hordhigaa iyadoo sawir ah. Imagination ayaa la yidhaahdaa, in la cabirto, lais agdhigo adoo waqtigii gaartay. Marka howsha kuu fududaanaysaa. So marka waxaad is hordhigaysaa ama aad is horkeenaysaa adigoo 45-tii buug akhriyey, farxad ku dhamaystay, waqtiga ka gudbay, maasha Allah, faraxsan ayaad ishordhigaysaa. Ama noloshaba waxaad ka rabtaba ee hadafaad nolosha aad ka leedahay oo dhan waay, buug keli ma aha markay noqoto taasi. Akhri Qur-aanka oo saan idin sheegay, 10 daqiiqo Qur-aankaad ku bilaabaysa, ku fariiso. Kadib maalintaada waxaad ku bilaabaysaa buugta inaad akhrisid 2 saacadood, hal saac, inta kaa go'da aad isleedahay subax hore waad fadhin kartaa, ee aad isleedahay subax hore waad fadhin kartaa, waad akhrin kartaa, ayaad buugta akhrinaysaa. Sidoo kale marka akhriska aad dhamaysid, waxaad samaynaysaa 30 daqiiqo exercise ama jimicsi ah, maxaa yeele jirkaada waxa uu u baahan yahay daily inuu helo exercise. Home exercise aa la dhahaa, YouTube-kaad ka geysanaysaa jimicsi xubin kastoo jirkaada ka mid ah maalintaasi si ay maalinteeda ula howlgasho. Exercise ayaad samaynaysaa inta weli ay dadka kugu soo kicin maalinta. Marka buugta aad akhrisay ama waxaad akhrisay ama waxaad qabatay oo dhan, jirkaada si fiican ayuu ula falgelayaa markaad exercise samayso. Waa ilaa 6-dii hadda lasoo gaaray. Waad howlahanaad qabsatay, 7-diyaa la gaaray, salaadiyaad dukatay, howlahaada dhamaysatay, 7-diyaa la gaaray. 7-dii markii la gaaray, marka qorshahaada maalintii aad bilaabaysa. Waa taqaanaa maalintii oo dhan noloshaada waxay tahay. 7-daa wixii ka dambeeya noloshaada caadigaad gelaysaa. Laakiin intaan 7-daa la gaarin, haddii hooyo aad tana carruurta ay kugu soo kicin, waa inaad ka faa'iidaysataa 3-da ama 4-ta ama 2-da saaca ugu horeyso nolosha. Waa inaad ka faa'iidaysataa wax akhrin, exercise, ducooyinka, mahadcelinta Ilaahay, akhrinta Qur-aanka, jimicsiga inaad uga faa'iidaysataa. Subax kasta noloshaada aad joogta u bartaa, caado inaad ka dhigatid, waad la qabsanaysaa. Marka la gaaro maalinta howshaada soo qabsa, habeenkii waad soo laabatay, howlihii kale aad qabsatay, caruurtii, noloshii, 9-ka fiidnimo markii la gaaro, marka akhriski mar kale waa inaad samaysid inta aadan seexanin ama me timeka aadan bilaabin. Maxaa yeele akhriska subaxii kan habeenkiina waa lagu khatimaa bugagta saad ay kugu fiicnaa. Tusaale kale, haddii subaxii aad akhrisay labada buugta qayb, buug aad akhrisay taariikh ah iyo buug dhaqaalaha aad akhrisay, galabtii waxaad akhrinaysaa hal buugoo ka mid ah kuwa cilmi nafsiga akhri ama kuwa dhaqaalaha ama time managementiga akhri. Buugta kala warwareejino habeenkii iyo subaxii, insha Allah. Markii la gaaro 10-ka waa inaad hurdo u diyaar garowdaa. 9-ka markaad akhrisid, markaad ka baxatid quiz, haddana waa inaad samaysataa maalinta maxaa ii qabsoomay, qorshihii maanta maxaa iga qaldamay, maxaa ii qabyo ah, maxaa beri iyo qorshe ah. Markaa qoratid kadambe, 10-ka haddii la gaara waa inaad seexataa, waayo 4-tadaad kici rabto ama aad kacaysid, aad doonaysa 4-tii inaad kacdo, 10-kii weli aad soo jeedo, ilaa 11-ka aad soo jeedo, macquul kuuma noqonayso subaxii inaad marka 4-tii kacdo, caafimaadkaadana taa ma noqonayo. So si aad 4-tii ama ka hor 3-dii u kacdo, habeenkii aroortii hore aad u kacdo, waa inaad 10-ka jiifataa si ay howlaha beri kugu fududaadaan. Waa inaad isbartaa, waa laisbaraa. Marka hore way kugu adkaanaysaa, laakiin caado ka dhigo. Marka maalin kasta sidan aad samaysid, maalin kasta noloshaada ka mid ah, 7-dii maalmood kusoo marto aad sidaan samaysid. Maalmo waxaa jira sida Sabtigii, Axad oo kale aniga aan fasax ahay. Maalmaha Sabtigii, Axad oo kale, Sabtigoo kale waan sameeyaa mirka halkan, laakiin Axadoo kale maalmaha qaar ma sameeyey. Sababta maxay tahay? Maalin nasasho ayaan ugu talagalay nafteyda, waxaan o dhan ay ka firaaqowda. Markaan salaadii dukada ee aan duceysto, waxaa laga yaabaa inaan Qur-aanka akhristo, buugagtoo dhan aan taabanay Axadda, waxba kale aanan qabanin, nolosheyda kale caadiga aan bilowdo maalintaas Axadda ah, oo aan seexdo oo aan waqti dambe tooso. Maalintaa marka nafteyda ay ogaato inay mutaysatay 6-dii maalmoodoo lasoo dhaafo waxay qabanaysa inay ka nasato, ay nasashay leedahay. Marka adi laakiin haddii aad samayn kartid oo aad ku dari kartid, waad ku dari kartaa. Laakiin intaan markaad si joogta u samaysid, maalin kasta iyo meel kastoo aad joogto, noloshaada way la qabsanaysaa. Buugtaad akhrisina noloshaa waad la qabsanaysaa, caado ayay kuu noqonaysaa. Buugtaad akhrisina way ka badanayaan inta aad qabsatay. Haddii inta aad qabsatay aad gaari weysana, waad dhaweynaysaa. Marka waa muhiim inaad maxay ahayd qorshahan samayn kartid. Haddii aad lahayd qorshahan samayso si aad ugu guulaysatid nolosha iyo hadaf kastoo aad leedahay. Hadda buug unbaan tusaale usoo qaato, laakiin Wax kasta nolosha aad doonaysa inaad ku guulaysato, sidaan ayaa qorshe loogu sameeyaa, insha Allah. Mar kastana Ilaahay u kaasho. Haddii Ilaahay aad u kaashana, waxba kuma hirgelayaan. Aada mahadsantiin.